Waxaan ka codsan lahay nolol iyo geeri ba horta dhimata, qof dhimatay iyadu sooma hadashee. Qofkii geeri ku ogana inay noo sheegto oo noo cadaydo aan ka samarnay. Qofkii nolol ku arkayna oo isaguna nala soo xiriiriyo akhbaarkiisa. Intaasaan ka codsanaynaa.
Way xanuun badan tahay marka hooyo wiilkii ayada ay dhashay ee gibilkeedii amba jirkeedii ahaa la leeyahay meel hebel aan kusoo aragnay, halkaanuu joogaa, haddaan kula hadal siinaa waxyar kadib ku dhowaad 20 sano iyo ka badan. Hooyana halow aysan isdhihin oo ay la murugsan tahay oo halkan inagu timid ayadoo aad uga xun ishelitaanka amba ishelitaan la'aanta ayadii wiilkeeda. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Qof dhumay ee maqan oo aan meel lagu ogeyn ayaan baafinaa, qof meel lagu ogyahay ma baafino. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Aniga Faadumo Cismaan Sheekh Cilmi aa la yidhaahdo.
Hooyo Faaduma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Xaafad ahaan waxaan ka imid xaafadda Carafaad.
Carafaada ka timid?
Carafaadaan ka imid.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Wiilkayga curudka ahaa iga maqan.
Magaciisa noo sheeg.
Cabdifataax Axmed Nuur Warsamaan la yidhaah, Gaarana oo aabihiis ku magac dheer yahay, laakiin magacu waa Axmed Nuur. Ina Gaarana aa la yidhaah. Marka Gaarana naynaas waa iskaya dadku, laakiin badanaa naynaasta u yaqaanaan. Asagana Cabdifataax aa la yiraahdaa. Waa kaas.
Wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Adiga waqti ku aadan 2001dii.
2001dii ilaa hadduu maqan yahay.
Ilaa hadda maqan.
2001dii ilaa hadduu maqan yahay. Marka muddo ayuu maqan yahay. Marka la weynayo meeqa sano jir uu ahaa?
Wallaahi nin adugu 18 sano meelahaas gaar u ahay, nin xoog lahu ahaa. Sawirkiisa xilligaas ahay xataa hadda waa wadnaa.
Haddana 30 iyo dhowr jir uu noqonaa marka.
Ama 40 gaaraa.
30 dhowr waay. Waa yahay, muddada intaas la eg oo wiilkaaga uu maqan yahay waa muddo fog.
Waa garta.
See loo waayay hooyo?
Wiilku wuu tahriib.
Tahriib uu aaday.
Haa.
Oo.
Yemen oo kale. Xilligaas aniga Sacuudi Arabiyaan joogo. Ma fahanta?
Waa gartay.
Qof Sacuudi Arabiyada shaqaalanimo ku joogaan ahaa. Jidda ma joogin, gobol meel ahaan jooga.
Waa gartay.
Jidda walaalkay oo jooga gurigiisoo ka soo hadla isagoo Yemen jooga. Wuxuu yidhi anshasan joogaa, waxaan u baahanahay lacag aan u baahanahay. Gabaraan qaraabo ahayn oo joogta Jidda dhexdeeda waxaan walaalay hadda lacag maaye, wiilkaas lacag iiga dir. Gabadhii lacag $200 ay u dirta. $200 markay u dirtay, lacagtii wuu arkay iyo magaciisii, wuxuu waayey magac uu yaqaan oo lacagtan soo diray. Gabadha saas ma yaqaan isagu.
Waa gartay.
Wuu soo hadlay, wuxuu lacagta waa arkay, laakiin qofka ii soo diray ma hayo. Waa mar kale lala hadlay, gabadha magacaas lahaa lacagta kuu soo dirtay aa la yiri.
Waa loo saxay.
Haa, kolley wuu qaatay wixiisii. Bacdi alfatra kabacdiyo wuxuu soo yiri haddana lacagta way iga dhamaatay, lacag kale alla ii soo diro.
Intuu joogaa markaas?
Wuxuu Yemen luu joogaa.
Waa gartay.
Waana waqti yacni isku dhow waqtiga labada hadal. Markay saas dhahday aniga ay anigana warkood noola kala turjuma, aniga isaga toos lama hadlayno. Waana gobolaan jiraa. Markaasaan aniga waxaan soo yiri wiilkaasa loo sheego, aniga qof miskiina xamaalatahan ahay, qof lacag meel u taal lama ihi. Lacagna waa u soo diray. Yemen iyo Sacuudiga dhexdooda lacag laguma soo galo oo rag ah. Ayagaaba raggu soo saaciideeyay gabdhaha oo jidka soo mariyaan, isna wehliyaan. Haddii laakiin uu xuduudka Sacuudiga soo galo, niman muqallaseynta oo dadka soo geliya wixii ah waa dhiibi karaa. Laakiin lacag oo aniga aan inta ka shaqeeyo Yemen lagu cunayo ani ma dhiibi karo.
Waa gartay.
War awlee markaas ay igu dambeysay.
Muddadaas wixii ka dambeeyey wiilkaagii war iyo wacaal waxba lagama helin.
Maya, aniga kama helin. Haddii yani intii mar dhexe in muddaan sii joogay Sacuudiga, intii aan joogo haddaan marmar raadiyo oo aan telefoona ku raaraadiyo Soomaaliya kale, Cadanuu joogaa, meeshaas kaluu joogaa, war ii ballamaya markaan iraahdo, isaga ma imaaneyn, ma ogi, wax iisoo fadhiisana ma arko.
Shaqadiisa ka waran markuu Xamar jooga, muxuu ka shaqayn jiray?
Arday cunugahu ahayo, dugsiley weliba oo culus, ardaynimadis xataa dugsi oo cusleed.
Mhm.
Nin yar oo ahay, nin yar isagoo ah oo markaas aan baxayay camalgeeta oo wuxuu keensaday naag. Naagtiiyaan guri u geynay, horoosanay, 4 bilood uur iyadoo leh aniga baxay. Naagtii markay 4tii bilood foolatay oo istaa la geeyey, reerkeedii waxay dhaheen gabadhan annaga ayaa soo umul bixinayna. War gabadhana siiya, maya, annaga soo umul bixinayna. Umushii guriga hooyadii abeed lagu haayay, wixii loo heli karaa loogu geynayay. Markii oo umushii ay ka baxday oo gabadha inaa loo soo wareejiyay aan rabnay, waana loo diiday gabadhii. Asagana weli wuu joogaa. Waana loo diiday gabadhii. Waxaa la yidhi maya, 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 intaasoo lacaga iyo intaasoo fulaan iyo intaasoo dahaba iyo haddaadnaan dhiibin gabadhan ma laydin celinaa. Wanaan lacagtaas ma haysana, gabadhan annagaa qabna, waxaan u baahannahay gabadhanadii inaa la siiya, anagoo gabadha guriga noo deganay, cid meel noo deganay noo aheeda. Nala kama yeelin. Ayaan ka bacdi waxay dhaheen gabadha noo fur.
Maadaama wiilkii la'yahay.
Waa joogaa markaas.
Haye.
Waa joogaa.
Mhm.
Waxaa la yidhi furi maayo yidhi gabadha. Gabadha anugu furi maayo.
Mhm.
Anay xilahayga tahay, anaana qaba, mana dhaqa weyn, ayaga iga soo wateen, mana aan furaayo. Halkaas markii lagu kala gadooday, ciddi gabadha ninayba siisteenba.
Gabadhii oo la qabo.
Ninayba siisteenba. Cunugii midha asagana waa iska xanaaqay, naago kale iska guursaday. Naagihii kale mid gabadha ilmadaryihiin ay gabadhii wiil u dhashay, wiilkii asaga waaba isla dhinteenba, gabadhiiba isla markiiba ma dahdaahin. Gabar kale guursaday, gabadhi kale gabaray dhashay. Gabadhaas markay dhalayda inuu joogay in kale aniga ilaa hadda maqan oo ilaa saasaan kusii maqnaa.
Mhm.
Ma fahanta? Laakiin gabadhi waa aragnay oo waa gabar jirta oon naqaano dadkii dhalay iyo ayadiiba. Hadda ayaa calaa kulli xaal naagtiina oo warkii hore naloo diidayana gabaray markii noo dhashay. Gabadhii 3 caruur ay haysataa. Tii dambe oo gadaal ka guursadana gabaray dhashay, gabadheeda hadda Yurub meelahana lala jiraa. Laakiin waa dad iska warayno oo kulley gabadhii way nooshaho, way haystaan.
Marka isagiyaa maqan hadda.
Asagiyaa naga maqan.
Carruurta u joogtana isku dar meeqa waaye?
Waxa nool waa 2 gabdhood.
Laba gabdhoodaa u jooga, labadiisa gabdhood iyo familkaas lama soo xiriiro.
Maya.
Adigana kulama soo xiriiro.
Maya.
Saaxiib iyo qof ay is yaqaanin uu soo wacay oo la sheekaystay ma jiraan?
Ma hayo. Ilaa hadda ma hayo.
Ah.
Qof tira anuu ila soo hadlay ma hayo.
Markii Yemen uu tagay oo aad weyseen muddo, dad famil amba qaraabaa oo Yemen joogo oo arkay amba aad u dirteen amba aad weydiiseen ma jireen?
Way jireen. Waa marka aan kuleeyahay dadaa noo sheegaya, markaan dhahna noo xiriiriyana ma helno.
Mhm.
Oo asagii cod ahaan iyo muuqaal ahaan midna kuma helno.
Magaciisa marka la igu celi.
Cabdifataax Axmed Nuur Warsame aa la yidhaah.
Naaneys ma leeyahay?
Asaga wuu leeyahay asaguna naanas.
Haye.
Waxaa la yidhaha Cabdifataax Gaarana aa la yidhaha.
Mhm.
Cabdifataax Gaarana, aabihiisaa Gaarana lagu naanaasaa.
Waa gartay.
Axmed Nuurka weliba Axmed Gaarana uga culus. Magac rasmiga Gaarana u yaqaana dadka badankooda.
Soomaali kaa qabiilkiisa?
Annaga Habargidirana cayrana waa islaana asagii annagu.
Ah, waa gartay. Wax intaa dheer oo xogoo laga haya ma laha marka?
Wax xoga oo laga hayo ma hayo. Waar aabihiisna wuu dhintay xilliga dagaaladii Siyaad Barre, dadkii la waayo kale oo iska dhintay. Adeerkiisa aabihiis la dhashay waay ninkaanu. Waa aabihiis ku aabba, anigana waa igu hooyo.
Mhm.
Awalan qaraabo isguursanahay. Aanahay.
Xaafaddii uu ku soo koray ku barbaarintay ahayd?
Huri waay. Hadda weli degana.
Ah.
Guriga walaalkaygaana degan, guriga oo ku dhashay oo kuma dhalan, laakiin asagoo yariis aan soo dejinay oo dugsi ku bartay oo ku guursanayay, ilaa hadda guriga meesha noogu yaala.
Waaya hooy, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed in maaragtay ay ku caawiyaan. Dadka dhammaan wiilka qaraabada ay yihiin halkaas joogaan waxaan ka codsanaynaa inay raadiyaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, maadaama wiilkaaga muddo intaas uu kaa maqan yahay. Haddii muuqaalkan uu gaaro wiilkaaga uu ku daawanayo, amba ha caroodo amba si kale ha isku dhaca ama waxa u noqdaan, bal haddii mar un muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd, ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay nolol iyo geeri ba horta dhimatay, qof dhimatay iyadu sooma hadashee. Qofkii geeri ku ogana inay noo sheegto oo noo cadaydo aan ka samarnay. Qofkii nolol ku arkayna oo isaguna nala soo xiriiriyo akhbaarkiisa. Intaasaan ka codsanaynaa. Sawirkiisa xilligaas ahayna waa haynaa hata walaalkaygaana moobeelka ku wada. Waa ku tusi karnaa. Waa kaas haddii aad waxaad ku baadigoobee lagu darayo.
Sawiraa laga hayaa.
Sawiraa laga hayaa.
Sawirkan waa isticmaalaynaa, wixii xooga dhanna waa raadinaynaa, qaybta hore muuqaalka saari doonaa. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim wiilkaaga hooyo in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay markaasi garab ku siiyaan oo lagu caawiyo.
Insha Allah, idanka Ilaahay.
Taleefon oo hal lambar oo meesha aan kugu qorno oo muhiim ku ah manoo sheegi kartaa?
Waa la helaa.
Ha ii sheeg. Furaha 551 49 59. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa mararka qaar.
Waa lagu labay karaa daar.
Halka kaa nugu filan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya magaca ku qoran Axmed Nuur Warsame, lambarkiisa la soo wacaa. Waxaa kusoo wacaya dad ku dhahay wiilkaaga anaga hayno, lacag soo dhiib. Hadda lacag maan ka qaadna anaga?
Maya.
Dad wax kaa rabo oo baafinta dhexgalaya kusoo wici doono.
Waa garta.
Inaad ka taxdirtaa loo baahan yahay oo lagu dhicin oo lagu tuugaysan oo aan lagu sirin. Waa muhiim. Waxaa intaas sii dheer qofka ku dhow wiilkaaga meel kuuga inaad tiraa muuqaal ahaan ii tus. Yaa lagu waalin, yaa madax lagaa gelin. Insha Allah wiilkaagii haddii uu maaragtay nasiibkana saamaxo waa la heli doonaa.
Insha Allah.
Waxa kaloo intaa dheer hooy aanoo sheegaysa ma jiro?
Maya, muhiimadda waa intaas. Annaga baadidaasa nagu jirta, wax kalena ma hayaa.
Aad waa mahadsantahay hooyo. Biidni illahi alkariim. Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.